Howlgallo culus oo ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool, saraakiil ka mid ah ciidanka Somaliland oo mar kale u jahaystay dhankaas iyo dhufaysyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin bariga gobolkaas. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo mar kale duqeeyey saldhigyo kala duwan oo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen deegaanka Gumeys, iyadoo lagu soo waramayo in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante ay isaga baxeen qaybo ka mid ah jiidaha hore ee gobolkaas. Haddaba ciidankaas ka bixitaankooda, khilaafka u dhexeeya ciidamada ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale gudaha u galay qeybo ka mid a magaalada Garoobe iyo xaalad kale oo kaacsanaana oo ka taagan gudaha magaaladaasi. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee magaalada Garoobe? Maxaase ka jira in la maqlayo dhawaqa rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa qeybo ka mid a gudaha magaaladaasi? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo ka hortagaysa saameynta uu ku yeelanayo dib u soo laabashadiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaa qeybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Howlgallo culus ayaa saacadihii u dambeeyey ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool, iyadoo lagu soo waramayo in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland saacadihii u dambeeyey howlgallo kala duwan ay ka wadeen jiidaha hore ee gobolkaasi. Ciidankan ayaa isugu jira kuwa militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran, waxaana howlgalladu ay ka sameynayeen deegaana aan ka fogeen halka loo yaqaano Saliinta oo ay ku sugan yihiin saraakiil iyo ciidamo ka mid ah kuwa huwanta. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa aada u tababaran, islamarkaana wata gawaari noocyadooda kala duwan, kuwa loogu talagalay inay sameeyaan howlgallada kala duwan. Saacadihii u dambeeyana halkaasi howlgallo kala duwan ay ka sameynayeen. Saraakiishan ayaa sheegay inta howlgalladu ay socdeen in lagu soo qabqabtay xubno looga shakiyey inay ahaayeen basaasiin, kuwaas oo la geenayo halka loo yaqaano ee fariisiinka weyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool ee Oog, kadibna baaritaano kala duwan lagu sameyn doono. Sidoo kale saraakiishan ayaa sheegay in wadada hareeraheeda iyo gudaha qeybo kamid ah gobolka Sool ay kasoo saareen miinooyin lagu aasay, kuwaas oo la doonaya in lagu dhibaateeyo shacabka reer miyiga ee deegaanadaasi ku dhaqan. Saraakiishan ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay ku howlanayeen sidii deegaanadaasi ay uga ciribtiri lahaayeen ciidamada huwanta, islamarkaana ay usii laba jibaari lahaayeen gulufkooda dagaal ee deegaanadaasi ka soconaya. Guud ahaan marka la eego arrimahan ayaa ka taagan qeybo kamid ah gobolka Sool. Saraakiisha ayaa sii laba jibaaraya qorshahooda dagaal, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba tallaabooyinka halkaasi ka soconaya ay yihiin kuwo si weyn looga hortegayo ciidanka huwanta. Saraakiishan ayaa u bareeray guud ahaanba tallaabooyinkooda, waxaana ay muujinayaan in marka la eego qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya ay yihiin qorshayaal si waaweyn halkaasi uga taagan. Ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah kuwa sida gaarka u tababaranayay xukuumadda Somaliland geysay dhowaanahan jiidaha hore ee gobolka Sool, kuwaas oo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee deegaanadaasi ka soconaya. Ciidankan ayaa waxaa loo diyaariyey in guud ahaanba ay si wada jira uga qeyb qaataan gulufka dagaal, howlgallada culus ee deegaanadaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka militari ee saacadihii u dambeeyey halkaasi sida weyn uga soconayay. Saraakiishan ayaa sii laba jibaaraya qorshahooda dagaal, waxaana ay soo bandhigayaan tallaabooyin militari oo ka dhana ciidanka huwanta, iyagoo muujinaya guud ahaanba fashilka xooggan ee ciidamadan iyo sida halkaas ay uga howlgalayaan. Qorshayaal kala duwan ayaa saacadihii u dambeeyey ka socday jiidaha hore ee gobolka Sool, waxaana la warinayay in guud ahaanba ciidanka huwanta ay u muuqdaan kuwa naflacaariya, kuwa gobolkoodu dhacay, waxaana si toos ah loo hadalhayaa guud ahaanba tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya. Saraakiishan militariga Somaliland ayaa sheegay in ciidamo aada u qalabaysan, tababarkooduna uu yahay mid aada u sareeya, islamarkaana ku xeel dheer arrimaha dagaalada iyo jiidaha hore, in halkaasi ay ka howlgalayaan, islamarkaana si toos ah halkaasi ay ugu howlgalayaan. Dhinaca kale waxaa la warinayaa diyaaradaha dagaalka ee Somaliland in duqeymo kala duwan ay ka geysteen jiidaha hore ee gobolka Sool. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa duqeeyay fariisin ciidamada huwanta ay ku lahaayeen deegaanada dhaca intay iska galaan bariga iyo galbeedka gobolka Sool. Halkaasi waxaa lagu burburiyey fariisin weyn oo ciidanka ay ku lahaayeen, waxaana la warinayaa inuu jiro khasaaro kala duwan oo soo gaaray ciidanka huwanta, kaasoo isugu jira burbur soo gaaray gawaari dagaal oo halkaasi yiilay, dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamo iyo saraakiil ku sugnaa saldhigga ku yaala deegaanadaasi ee duqeynta lala beegsaday. Diyaaradaha dagaalka ayaa muddooyinkii dambe si weyn u kaabeeyey howlgalladan qeyb ka ahaa marka la eego gulufka dagaal ee deegaanadaasi ka soconaya, waxaana taasi ay muujinaysaa in si wada jira ciidamadu ay isaga qayb qaadanayaan.
Gulufka dagaal ee deegaanadaasi ka soconaya, howlgallada kala duwan ee halkaasi muddooyinkii dambe sida joogtada uga soconayeen. Marka guud ahaan la eego tallaabooyinkan ayaa waxa ay muujinayaan in si guud halkaasi howlgallo lixaad leh saacadihii u dambeeyay ay uga soconayeen, ciidamaduna ay u muujinayeen in guud ahaanba halkaasi howlgallo lixaad leh ay ka wadaan. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa sheegay in guud ahaanba tallaabooyinka halkaasi ka soconaya, qorshayaasha kala duwan ay yihiin kuwo si toosa deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyay uga soconayeen. Marka si guud loo eego, ciidamadan diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha geysanaya ayaa gebi ahaanba waxa ay muujinayaan in si guud halkaasi howlgallo kala duwan looga wado, islamarkaana ciidamada huwanta deegaanadaasi ay sii faaruujinayaan. Saacado kor waxaa soo baxday xogta sheegaysa ciidamo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad, in ay baneeyeen fariisin ku yaala halka loo yaqaano Yogoori, taas oo ay ku wada sugnaayeen ciidamo kale oo kamid ah huwanta, islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa la sheegay in ay ka caroodeen tallaabooyin ay qaadeen ciidamo kale oo kasoo jeeda jufooyinka Baxar Same iyo jufooyin kale oo Dhulbahante, kuwaas oo doonayay in la dhibaateeyo shacabka maatida ee gobolka Sool ku dhaqan. Balse Jaamac Siyaad ayaa ka biyadiiday, islamarkaana sheegay in guud ahaan tallaabooyinkaas ay yihiin kuwo uga sii daraya xaaladda gobolka Sool. Saraakiil ciidankan hogaaminaysa ayaa tibaaxday in dadka deegaanadaasi ku wada dhaqan ee ood wadaagta, islamarkaana wiili abtigiisa in layska horkeeno in ay diideen, islamarkaana ay qaateen go-aanka ah inay kasoo baxaan fariisimaha gobolka Sool, dibna ay kusoo laabtaan magaalada Laascaanood. Saraakiishan ayaa sheegay in ciidanka jufooyinka kale ee Dhulbahanta iyo kuwa maamulka Puntland ee deegaanadaasi ku sugan intuba inay qeyb ka noqonayaan sida loo dhibaateynayo shacabka iyo weliba waxyaabaha guud ee halkaasi ka soconaya. Waxay sidoo kale sheegeen in dadka maatida ah ee deegaanadaasi ku dhaqan iyagu aysan qaadanin in si toosa loo dhibaateeyo, loona baahan yahay in xoriyadooda la ilaaliyo, islamarkaana laga hortago tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Marka si guud loo eego, khilaafka soo kala dhexgalay ciidamadan kasoo wada jeeda beesha Dhulbahante ayaa muujinaya in guud ahaanba aan ciidamadu isku raaceen in shacabka deegaanadaasi la dhibaateeyo. Dhowr jeer ayay ciidanka huwanta dhibaato xoogan u geysteen shacab reer miyiga oo ku dhaqnaa deegaanadaasi, kuwaas oo iyagu waxba aan galabsan, islamarkaana aan qeyb ka ahayn dhinacyada dagaalamaya, waxaana keliya loo laayay ahanooyin qabiil iyo in colaada deegaanadaasi ay isku bedesho mid ee qabiil salka ku hayso ama colaad beeleed deegaanadaasi ee kasoo cusboonaada. Si guud ayaa arrintaasi looga hadalhayaa. Saacadihii u dambeeyeyna Laascaanood si weyn ayaa looga hadalhayay go-aanka culus ee ay qaateen ciidankan Jaamac Siyaad kasoo jeeda ee dib ugu laabtay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana saacadihii u dambeeyey gudaha magaaladaasi ka soconayay kulamo xasaasiya oo si weyn loo qaadaa dhigayay. Barnaamijkan Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka aad kala socoteen halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.